Laga hadlaa xaqa, laga hadlaa fiican.
Si wanaagsan.
Ee Somaliland ma rabto cid aan Isaaq ahayn inay xataa ay wixii hataa aad wada hadlaan kaftan, anaa u soo dhintay, anaa aleebuu ku odhanaya. Ninkaa mar hadduu sidaa kuleeyahay oo lahaanshaheeda isagu isa siiyey, ma aaminsani dee in aad loogu mashquulo.
Si wanaagsan.
Leeyahay niyow hawlihiina wata.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Halkii uu xidhnaa bay taagan tahay. Calankii ay sheeganayeen, calanka tawxiidkana ay lahaayeen, bay intay gogleen Yuhuudi maanta dul socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa intii Yuhuud loo dhigay iyay ku dul socdaan.
Si fiican.
Marka waa halkii u dambaysay, hawshiina wata.
Aad iyo aad, waa si wanaagsan, waa mahadsantahay.
Soomaalina way garab taagan tahay.
Si fiican.
Laakiin doqonta noocaas oo kale ah markay soo qabsata meega.
Si wanaagsan. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waraysiga la duubayo soo maaha Galbeed TV?
Galbeed TV si toosaad ugu jirtaa, maxaad kaga qayb galaysaa khadka si toosa ugu jirta hadda waa lagu maqlayaa.
Ma waxaan kaga qayb galayaa waraysi baan iminka daawanaya live oo
Waa live, waa live weeye, waa live weeye. TV-ga iska xidh, wax kale ka daawanaysa war malna, iska xidh.
Salaaman. Kulli anfaad. Ictiraafka Yuhuudi ictiraaftay ha iga maqnaado ho.
Maasha Allah, ku soco, go ahead.
Adigoo nin ila diinaya hadduu ictiraafo waan ogolaan lahaa, inkastoo ictiraafku Isaaq u kooban yaho. Aniga Gadabursi haddii aan ahay, dhiiggayga dheecaankayga way muuqdo oona roobna diin dhiiggiina una laamiyadii ka meedhmay. Aniga ictiraafkaasi ima yaalla, aniga aarsiba ayuu yaallaa. Anigu dhiigga dadka kale ku jira iguma jiro. Ictiraafku waa futadiisa. Aniga raggii Isaaqee dhallaankaygii la taabanayay ee weliba wadaqaangaadhka ahaa ee 18 jir ilaa iyo 23 jir ahaa iga dhintay ee igaga maqan baan weli ka gamilaaye.
Si wanaagsan.
Si kastoo Somaliland Somalilanta loo hayo, aniga ima muuqato. Kadabada ululaya waa mid bilaa dhiiga. Laakiinse dhallaankaygii labeentii ee la laayay yaanan weligay aan ilaaweynin. Halka qoriga Isaaq 30-ka midhee ku jiraa Isaaqu ay ugu qooldeeyeen nin Gadabuursina ku dhammaada 30-kaa midhee qorigii, ayaan aniguna waxaa igu muuqdaa dhallaankii la laayay dhiigoodii iyo haweenkii la dhaawacay ee weliba 250-ka ah ee dhakhaatiirta yaalla, 214 halkay ka xaqiijiyeen. Ma ahee raggii dhaawaca gacantooda ku gurayay baan ka mid ahaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Tiibaa la rabaa maanta, tii baa la rabaa maanta in laga dhigo oo maxaan ku dhaha dad nin dameer dilo oo la yidhahdo ree Awdal xaqdarraa mataqaana iyo ku mudaharaadeen dhalinta, waa maanta waa la cafiya lagu leeyahay. Arrintaa ka warran, waa la cafiyey, ka warran.
Lama cafinina, xoog baanu kula soo baxnay. Weliba aan ururka Xays ee maamooyinka anoo ah ninka dabada ka riixaya.
Si wanaagsan.
Iyo dhalinyarada kale team Waraf gaangiisa ee aanu ahay guddoomiyaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cabsidoodii baa lagu soo sii daayay. Wax madaxweyne ku-xigeen soo sii daayey iyo wax kale oo xildhibaana ay soo sii daayeen ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Quluubta bini'aadanka iyagan team
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka badan awgeed waan kaaga mahad celinaya saaxiib, soo gabagabay.
Anigoo hadalkayga soo gunaanadaya, nin Gadabuursi waxaan baaq u dirayaa iyo gabadh Gadabuursi. Anigoo odayaal iyo wixii ka waaweyn waxba uma diraya, waayo waa dhuuni qaatayaal nabadoonnadayadii iyo wixii odayaalihii. Laakiinse dhalinyarada haweenka iyo dumarka ah waxaan leeyahay iyo ragga ah, ilmaa deerayaal, gacantaan isqabsanno. Ictiraafkay Isaaq ay Yuhuudi siisay qiimay nooma leh, waana kii ay ku dhiman lahaayeen kuna maran lahaayeen, innaguna aan kaga aargudan lahayn.
Si wanaagsan.
Markaa nin Gadabuursiyow, Isaaq dabada hawlulin, qorigaaga iyo saad rasaastaada u badsan lahayd filagooda qabo.
Sidaad Isaaq u dabarjari lahaydna filowgiisa qabo.
Aad iyo aad.
Anigu intaasaan kusoo
Waa ku salaamaya saaxiib, thank you very much, waan ku salaamaya.
Waayo, waxaan kaa codsanayaa insha Allah inaad soo gudbisa fariimo kastana, waana kula soo wadaagi doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Haddii la lo inay dabada u lulaan ama ay leefaan Hargeysa iyo ictiraafka sheegaysa iyo Israa'iil. Reer Awdal waxa u yaala degaankooga inay ka tashadaan, ayahooda ka tashadaan, mustaqbalkooda ka tashadaan, mustaqbalka ilmahooga jeelka laga soo daynaya lele waa la nacafiyey laleeyahay maanta, weliba iyagoo dulmi lagu xidhnaa oo dulmi lagu xidhay laleeyahay waa la nacafiyey. Waxaan leeyahay in loo taliyo ayaa u taala ummadda reer Awdal, uma taalo ummadda reer Awdal inay cid kale iyo maxaan qoraa reer. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cumarow.
Ku soco saaxiib, ku soco saaxiib. Halkaa joogto iyo magacaaga soo sheeg. Maxaad dooda kaga qayb gelaysaa? Reer Awdal waxaa laleeyahay maanta Israa'iil u shacabiya, sacabka u tuma. Madaxweyne ku-xigeenka nin lagu sheego Abu Khaliifa la yidhaha baa gobolka yimiday, wuxuu yidhi ictiraafaan sugnay 34 sano, albaabkii noo soo garaacay, miyaan diidnaa? Arrintaa ka war adu wax ka jirtaa doorta?
Anigu waxaan kala soo hadlay Laascaanood baan kala soo hadlay. Barnaamijyadan aad baan u dhegeysta. Adiga hadda kasoo hadal qaadaysaa ninka maanta dadkiisii oo la laynaayo meelaha shilma ku qaadanaya, ninkaasi nin walba maaha. Waxaa kana anagu qudhaydu waa soo maray, dar baanu nooca ahaan jiray. Qof horgala oo sidaa u wada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inaad guulaysataan. Yaana la isku kendirin nimankaa Ciise, yaan la isku kendirin. Hawsha halkaa ka socoto.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, thank you very much, thank you very much, waa mahadsantahay, waa saas waan kusku ognahay.
Thank you too.
Waa sidaa weeyi. Reer Awdal waxaa la gudboon inay u halgamaan ilmahooga mustaqbalkeeda. Waxaan ila dhegeysataan oday ka mid a odayaasha salaadiinta beesha dhexe oo halkan ka hadlaya oo leh annagaa leh kule, annagaa leh haddaan nahay. Ila dhegeysta hadda ninkan, ila dhegeysta ninkan. Ninkan waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan.
Lama wada cidda leh waa annagoo Isaaq qaba, annagoo Isaaq qabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaan wanaagga deeqweydo colaadda iyadaa waanu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala shalay, xabad baan ku kala adkaan.
Si toosa farta ugu fiiq dadka.
Annagoo Isaaq qabaa leh.
Dhegeysta hadda.
Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaan wanaagga deeqweydo.
Kale hadda ninkii reer Dilaad lahaa wuxuu lahaa ninkii reer Dilaad annaga iskale mataqaanaa. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, Cabdiqani, Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka. Si toosaad khadka ugu jirtaa Galbeed TV iyo barteeda TikTok waa live, waa lagu maqlayaa. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Reer Awdal dhalinyartoodii waa la sii daayey, waxaa lagu yidhi waa la cafiyey. Maxaan ku rahdaa, mulkiyadda Somalilandna reerbaa iskale. Ictiraafkiibaa reergeysi waxa la ictiraaf helnay, ictiraafkaasi reer Awdal ma ku soco.
Waliba maalintii dhawade nimanka Ciise weerarka soo qaadeen waa kii la jebiyey, magarays. Raaci labaad bay mayd badanna way ka yaaceen iyo dhaawacba. Dhaawacoodii intii dowladda soo carartay, dowladdan ku sheegtan SNM baa soo carartay, dhaawacoodii waaba la iska siiyey, magaraysa, cidina kagama dhigin. Dhaawacii la soo qaadaya Gadabursi ila inaguma qarinayne manuu badnayne ayaa nin Ciise ah baa dhaawacii soo raacay oo dhaawaca. Dhakhtarka Boorama la keenay.
Si fiican.
Si fiican baa loo dhayo, loo daweeyo. Markuu soo miirsaday oo dee uu caafimaaday u guuri nin Ciise aan ah. Kuwii wasaaradda caafimaadka ee dhakhtarka Boorama jooga isla markiiba wasaaradda caafimaadka la xidheen, deg deg gaadhay lalayunba mid waa la qaatay ninkii. Iyadoo waxba laga duubin, la waraysan, mahadnaq xitaa mahadnaq in laga reebay ahayd. Marka waxaan kula tali lahaa, waniga kulley dagaal weyn lagu soo socdaa, ama SNM hasku dhacno ama nimankaa Ciise dhulkeena kusoo duulaya hasku dhacne, ciidamada waa in tuute iyo dhar astaan u gaara loo sameeyo.
Marka waxaad leedahay ciidanka tuutaha loo sameeyaa leedahay sheegin halkay martay, mayna dowladdu mayna maamul jirin?
Dowladi maba jirtee haddii Ilaahay meesha rag xoog la dhigin oo nimankaa gurmadka ku tegay iyo ciidan xoog la joogin oo hub culus oolin, waxayba ka soo dhaceenba oy nimanka meesha dowlad kuseegta ay fadhiday dhexdooday ka soo baxeen.
Okay, maamul ba ay dadku ka tirsan yihiin, dadku maamul bay ka tirsan yihiin. Maamulka ka tirsanaa inay sheeganayeen oo madaxweyne ku-xigeenku maanta gobolka u joogo, miyayna maamulku mayna mataqaana iyagu meesha maamulay? Yaa maamula meeshani? Ma Jabuuta maamusha?
Meesha waa maamulkan iyagu u fataalayaaba, maamulka iyagu u fataalayaa.
Si wanaagsan. Hadda waxaad kusoo noqotaa arrintii su-aasha kusoo noqo. Dhalinyarada Boorama laga sii daayay ee layidhi dulmi baad yaad ku waxaad ku xidhnaydeen, dhibaataad geysateen, miyees maxaa lagu haystaa?
Xaqdaraa lagu haystaa iyo caburin. Waa dastuurkii SNM u qornaa: cabsigelin, cagatuglayn, caburin iyo dhulboob. Dee qodobada dastuurkii haddii aan akhrino SNM sideedda qodob ka koobnaa ee halista badnaa baa la wadaa weli.
Si fiican, si fiican. Maamulka maxaan ku dhahday Somaliland la ictiraafay la sheegaya iminka reer kama jiro, reer Awdal ictiraafkaana ka qayb kama aha miya?
Maxaa jiraba, maxaaba jira? Ciidamo meesha kuma joogay, 40 nin baa soo oryan karta SNMta meesha joogto.
Dadka maxaa leedahay markaa maanta maamulka loo sheegan innaga dhulkan iskale, ictiraafkiina waa inoo yimid, adduunka waa na aqbalay arrintaasi. Dadka reer Awdale maanta aad adoo qurba jooga maxaad leedahay adigu?
Qofka ictiraaf ku farxaa ee reer Awdala ama Gadabuursi ama Samaroona oo ictiraaf ku farxaa habeenba muu jirinba.
Aad iyo aad, aad baan ku salaamayaa.
Qof habeen jiray ma.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya saaxib. Thank you very much.
Waay waay, maasante.
Cafiyaa linagu lagu yidhi Abu Khaliifa gobolka jooga. Arrimaha markaad saa u eegto, maxaa kuu soo baxay adiga?
Aniga waxay soo baxay awooddii Gadabuursi inay shaqaynayso oo dhalinyarta waraf ina ay shaqaynayso oo ana lagu tacadiyey ayaa soo baxday.
Markaa taasi hambalyaan leeyahay, waan ku gubaabinayaa sida. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobnimo. Waxa weeyaan nin loo cagajugleeyo oo ciidiis isagoo jooga loo cagajugleeyo daba ma jirto, oo inta laska soo walwalaaqo qaran dumis baa tahay, qaran dumis wax aan jirin inta
Hargeysa maanta waxay leedahay qof kasta weeyaan. Iminkana qadiyadda Hargeysa cid kastoo kasoo horjeesataa waa qarandumis weeyaan, waa cid kasoo horjeeda qadiyadda Hargeysa kasoo horjeeda qadiyadda.